Waxaad ogaataa amaba si caadi ah oo kubadda cagta caadi ka ah, koox markay dhibaatoonayso oo ay muddo dhibaato ay ku jirtay, marka macalinka la buriyo, kulanka ugu horeeya macalinkaasi marka laga waa macalinkaasi marka la buriyo, gameka ku xiga oo macalimiinta kumeel gaarka ay ilaaliyaan way badiyaan. Aniga hore umaanan arag koox macalin laga buriyey gamekooda ugu horeeya ay ciyaarayaan macalinkaasi la-aantiis iyagoo laga badiyey way badiyaan. Chelsea aan ku arkay, Real Madrid aan ku arkay, Liverpool, adiga dhowr kooxoodaan ku arkay. Malaa waxaa is leedahay ma macalinkii horey ku xumeynayeen sidan hadda ay u dheelayaan, mee sidii hore u dheelaan? Wax kale ma aha, micnida waa xorriyadda. Macalinkii hore falsafaduu ku dheelayey, macalinkan cusub ee kumeelgaarkana falsafaduu wataa. Waxaa tusaale kugu filan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United xalay waxay dheeshay kulinkii ugu horreeyey la'aanta Erik ten Hag oo toddobaadkii shaqada laga buriyey. Ten Hag kulinkii ugu dambeeyey waa la garaacay, West Ham aa garaacday Axadii lasoo dhaafayay. Laakiin xalay Ruud van Nistelrooy habeen wacan oo wanaagsan ayay u ahayd. Leicester City oo qabtay shantuu ka kiciyey. War aniga maba isdhehayninba Casemiro ayaa goola noocaasa dhalin kara. Waxaan isdhahayay Casemiro waa da waa wuu cuslaaday, kubadda noocaasa ma tuuri karo. Waxaan soo xasuustay xilligii oo Real Madrid ninkan da'yar ka ahaa. Bruno Fernandes goolasha u dhaliyay inaba caadi ma ahayn. Gool Belizona iyo gool kale oo ka wada tegay ciyaartooyda ilaa isaga iyo shabaqa uu noqday. Garnacho bandhig kale oo cajiib uu qaatay. Dhammaan ciyaartooyda waxay ahaayeen ciyaartooy aad u wada fiican. Manchester oo shan gool ku badinaysa, Sesko bandhig kale oo qaatay. Micnaheeda ciyaartooyda qaabkay u faraxsanaayeen iyo dareenka ay muujinayeen ayaa wax walba kaaga daranba. Bruno iyo sidoo kale Casemiro min laba gool ay kala qaateen kulankii xalay. Manchester ayaa ka jawaabtay ciyarintii Ten Hag, iyagoona 5 gool iyo 2 ku xasuuqay kooxda Leicester oo ay ugu soo baxeen wareegga sideedda ee Carabao Cup. Ciyaartii ugu horreysay ee Nistelrooy uu si ku meel gaara shaqada u hayay ayaa noqotay mid lagu qanci karo, wuxuuna u qalmaa sida muuqata in shaqada lagu aamino. Casemiro habeen wanaagsan ku qaatay Old Trafford isagoo dah furay ciyaartii qaybtii hore. Garnacho iyo Bruno ayaa sidoo kale shabaqa soo taabtay ciyaartii xalay. Man United isbeddel badan ayaa ka muuqday. Afar bedel ayuu sameeyey tababaraha kumeel gaarka ah shaxdii ku ciyaarayay Ten Hag ciyaartii ugu dambeysay. Manchester ayaa weli helin tababaro rasmi ah, waxayna ciyaarta soo socotaa wajahayaan Premier League kooxda Chelsea. Waxaana jirta in marka la fiiriyo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Marka Nistelrooy waxay u ahayd habeen wacan, taageerayaasha dhammaan ay ku wada faraxsanaayeen bandhiga noocaas oo kale ah, maadaama ay heleen ciyaaro noocaas oo kale ah. Qaabka u dabaaldega Nistelrooy, macnaha waxaa kugu soo dhacaya Nistelrooygii aan naqaanay. Aniga ninkan waa daawo jiray xilligii ninkan uu joogay kooxda Manchester 2003dii, 2004tii, xilligii Beckham crossada usoo qaadi jiray 2002dii. Macnaha ninkan cajiib uu ahaa, wuxuu ka mid ahaa waryahanadii dilaaga ahaa, macnaha dhiiggiisa waxaa ku qoran Red Devils. Marka aad u jeclaa shaqada macalin, inkastoo ninkii kooxdan keena dhabarka uu ka togtay oo Ten Hag shaqada laga buriyo. Marka kulay hambalyaan leenahay Manchester United, waa badiseen, guula u qalanteena gaarteen. Leicester waa xasuuqdeen, iska ilooba wixii hore u dhacay. Hees waxaa jirta, ma ogtahay, kama yaro wixii ku soo maray miya oo la qaaday. Laakiin hadda Manchester way iska hilmaamaysaa wixii dhacay. Chelsea u bixi doontaa wiiga soo socdaa. Iyaga iyo Chelsea marka wixii kala helaan ayaan arki doonaa. Newcastle iyo Chelsea wada dheelay. Newcastle toddobaadkan waa tii ogeedeen Sabdidii Stamford Bridge 2-1 loogu soo badiyey. Stamford Bridge markii 2-1 lagu soo badiyey horyaalka Premier League, 2-1 iyo 3-2 iyo waa natiijooyin isku dhowaayey, xilli kastaa lagu bareejeyn karaa. Laakiin xalay Chelsea waxaa la geystay St James Park, laba ka warramaa liida, laba haddaa qaadataan. Weliba goolka saddexaada laga dhaliyey waa laga diiday. Newcastle hal gool xitaa waa loo diiday macalinka. Marka maalina waa badinaa, maalina waa laga badinaa. Chelsea halka koob ee rajada ka lahayd weeyaan, inkastoo FA Cupka uu dhiman yahay, Conference League ay ku jiraan, Premier League calafkooda ay cuni doonaan top fourka. Weliba gool ka mida iyaga ayaa iska dhaliyay. Alexander Isak ayaa hogaanka u dhiibay kooxda Chelsea. Axel Disasi ayaana goolka kale iska dhaliyay. Sandro Tonali, Joelinton, Sean Longstaff, dhammaan ciyaartooyda bandhig fiican ayay muujiyeen. João Felix bandhig wuxuu muujiyey aad u faraxsan. Enzo Maresca 11 bedel ayuu sameeyey tartankan.
Cole Palmer dhammaanba garoonka waa laga soo tegey. Waxaana jirtay in kulamada noocan oo kale ciyaartoy cusub uu safo. Alexander Isak isaga ayaa hogaanka u dhiibay, qaab ciyaareed wacan ayay soo bandhigeen. Sandro Tonali man of the match isaga ayaa loo doortay, qaab ciyaareed wacan ayaana halkaas lagu soo bandhigay. Chelsea marka koobkaasi waa laga reebay oo waxaad moodaa in Chelsea marka halkaasi isaga hareen. Dhaga kalena kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa, Tottenham Hotspur waa tii ogeedeen toddobaadkan waa lasoo garaacay. Leicester City ay yaraadee Crystal Palace 1-0 ku dhufatay, laakiin xalay Man City ay qabteen. Man City wax marsiya uma hayo aniga, waayo ciyaartooydooda dhammaan marka halaan laga reebo inta kale way dheelayeen. Marka 2 gool iyo goola lagu garaacay, weliba 2 gool iyo ebera la geeyey. Timo Werner iyo Pape Sarr ayaa qaybtii koowaad ee ciyaarta labada gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Man City. Ange Postecoglou macalinka wiig culus ayuu qaatay, maadaama waa sanadkiisii labaad uu ku jiro kooxda. Matheus Nunes ayaana mar kale fiiriyey Citizens hal gool u soo celiyey. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxaad moodaa in xalay aysan fiicneen, inkastoo weeraro culus ay qaadeen oo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Macalinka isbedeluu sameeyey, Josko Gvardiol ayuu sidoo kale qaladaad uu sameeyey, Richarlison oo bedel kusoo galay isagana waxaad moodaa in fursado badan uu halkaasi uu ku beeldareeyey oo halkaas uu ka samayn karo. Marka Dejan Kulusevski ayaa man of the match ahaa. Arne Slot kulamada away-ga wuu ku fiican yahay. Xalay Brighton ayuu aaday garoonka American Express Stadium. Isla toddobaadkana waa wada ciyaari doonaa. War aniga waxyaabaha la yaabana waxay tahay, xalay waxaa wada ciyaaray Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Crystal Palace badisa 2-1. Haddana Axaddii wada dheelayaan horyaalka Premier League. Brighton iyo waxaa wada dheelay xalay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Brighton waa laga badiyey 3-2. Haddana toddobaadkan Premier League wada dheeli doonaan. Chelsea Newcastle Axaddii wada dheeleen, xalana way wada dheeleen. War jadwalkan nuucan oo kale ah anigu waayahan ima soo marinba. Slot wuxuu sameeyey shaxdiisa isbedelo badan, isaguna halkiisa kasii wada rikoorkiisa guulaha xidhiidhka. Wuxuu u safray kooxda Brighton kulan ka tirsanaa EFL Cup-ka, waxaana ciyaartaasi kusoo dhammaatay 2-3 oo ay ku badiyeen Liverpool. Amaqis shan gool ayaa ka dhashay qaybtii labaad ee ciyaarta. Reds ayaana iska xaadirisay wareegga sideedda. Laba ka mida goolasha waxaa dhaliyay Gakpo, iyadoo Diaz uu raacsaday goolka kale. Liverpool kulamada banaanka ay ku ciyaarayso aad ayay u fiican tahay waayaha cusub ee Slot. Lama kulmin weli wax gool darra ah, sideed goolan ay marti ahayd, toddoba ayay badiyeen, hal kale oo Arsenal iyo bareja oo keliya ay galeen. Marka EFL Cup-ka waxaad moodaa in isku aadkiisaba isla xalay la sameeyey oo isla xalayba lagu kala baxay, oo marka la fiiriyo isla xalayba isku aadkiisii la sameeyey. Laakiin Arsenal oo kale iyagana 3 gool iyo 0 ayay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta iyo Preston. Waxaad moodaa Arsenal iyagana inay iska xaadiriyeen wareegga kaleba. Waxaad moodaa marka in ciyaaryahanka lagu magacaabo Nwaneri oo halkaasi record uu ka dhigay. Gabriel Jesus goolkiisii ugu horreysay ayuu isagana xalay dhaliyey. Qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Nwaneri waa da'yar, isagana waxaad moodaa in halkaasi bandhig cajiiba uu ku sameeyey. Man of the matchna isaga ayaa qaatay, 17 jir ayuu ahaa. Marka ciyaaryahaankii ugu da'dareeyaa, 17 jir iyo 223 maalin, wuxuu noqday ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee kulankiisii ugu horreeyay ee lagu soo bilaabo gool dhaliya. Arsenal marka waxaad moodaa in halkaasi ay bandhig wacan ay ka muujiyeen. Marka isku aadka wareegan waxaad moodaa in lasoo saaray oo isla xalaba lasoo saaray qaabka kooxaha ay isugu aadeen oo ay isugu beegmeen koobka EFL Cup-ka. Marka waxaa isku aaday Tottenham Hotspur iyo Manchester, waa kulan kaloo adag. Manchester waa away. Arsenal iyo Crystal Palace waa London derby. Newcastle iyo Brentford, Liverpool iyo sidoo kale Southampton weeyaan. Marka waa loo fududeeyey ayaan dhihi karnaa. Marka kulley waan arki doonaa sida jawiga uu noqon doono. Marka halkaasi aan kaga gudubno. Dhanka kalena horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga xalay waa la dheelay. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaad moodaa in ciyaar adag ay xalay Empoli ay la dheeleen. Inter Milan marka way dhibtootay xalay kulan qaybtii koowaad ee ciyaarta goolal waa la diiday, 0-0 kusoo dhammaaday, laakiin Frattesi ayaa laba gool dhaliyey, Lautaro Martinez ayay kaga awood ronaadeen. Marka Inter Milan waxaad moodaa macalinka kooxda kubadda cagta Inter Milan Inzaghi hadda kooxdiisa kaalinta labaad ayay ku jiraan, afar dhibcood ayaa hogaanka lagaga hayaa.
Kooxda kubadda cagta Juve mar kale ayay baraja gashay, 2-2, dhibcee lumiyeen. Weliba iyaga mar kastaba hogaanka laga qabanayay. Delbarato nin la yihahda hogaanka ka qabtay Juve, waa la bareejiyey, Makina bareejiyey, waa loo labeeyey, haddana Weha ayaa haddana 49 daqiiqo bareejo. Marka Juve waxaad moodaa iyagana bareejooyin inay halkaasi ay ka qaadanayaan. 18 dhibcood kaalinta afraad ayay ku jiraan marka.